Maxamed Kaahin oo abtigii si qaawan ula hadlay Kulmiye oo galay waa keenne xoog weyn. Abwaan Cismaan Kujar oo furimaha difaaca hore iskeenay si uu markan Kaahin uga difaaco cid kasta oo hadal ka gelinaysa haysashada wambarka ugu sarreeya xusbiga Kulmiye ee guddoomiyenimo. Kusoo dhowow warbixinta ayaad ku ogaan doontaa qodobadan barnaamijkeenna. Ugu horrayn ugu soo biir haddii aad hore nooga mid ahayd, waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygaree, wixii afkaartaada qaybta faallada ayaynu isku ognahay. Aan ku bilaabe Suldaan Qabiile oo ka hadlayey xaaladaha siyaasadeed ee murugsan ee ka dhex jira xusbiga Kulmiye oo beryihii dambe u muuqday ku si weyn loogu kala aragti duwanaaday, oo u muuqday laba garab oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu markan u arkayo xusbiga hoggaankiisa inay iyagu sidaa u sii hayaan, dhanka kalena xusbiga loo jiheeyo siyaasad wax ku oola oo ay kaga qayb qaadan karaan doorashada dhowaan loo madlan yahay, markana loo baahan yahay jaanis kale oo xusbiga lagu hago, balse aan loo baahnayn burbur iyo furfurtaan xilligan xusbiga gudihiisa lagu sameeyo iyo garab kale oo doonaya markan Kaahin inuu talada banneeyo, ducana ay raaciyaan. Hase ahaatee arrintaa ayaa ku soo dhammaatay fashil markii guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu qaatay go'aan ah in 2 sanno muddo ah dib loo dhigo shirkii xusbiga oo loo ballansanaa Oktoobar 2025, markanse guddoomiyuhu qalinka ku duugay in la qaban doono haddii la yidhaahdo 2027 bisha lixaad, taas oo si weyn doodo kala duwan uga dhalisay xusbiga iyo kooxa kooxaysi ka sii badan intii maanta. Suldaan Qabile oo ah suldaan dhallinyaro ah ayaa isagu u muuqday markan inuu siyaasadda halkeeda u soo hinqaday, isagoo u hadlaya deegaanka uu ka soo jeedo. Waxa uu sheegay Kaahin markan in loo baahan yahay inuu iskaga banneeyo meesha. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee nin xusbi iskaga tago, markanna ay tahay Kaahin inuu shakhsi keli ahaana kala joogo deegaan, sharaftuna ay tahay markan hadallaan iyo buuqlaan inuu iskaga tago, haddii kale ay garanayaan siyaasadda iyo waddada sutida loogu qaban karo Kaahin iyo kuwa xilligan sheegaya inuu sii joogi karo. Waxa uu sheegay Kaahin inuu khiyaamoole yahay oo uu khiyaameeyey xusbiga, isagoo soo qaatay dhacdadii Ceelafweyn ka dhacday ee beelweynta Habar Jeclo ay ka soo saartay doorashadii sannadkii 2024 go'aanadeeda masiiriga iyo markan waxa la yeelayo, si weyna ay ugu garab istaagtay musharaxii xilligaas haddana ah madaxweynaha talada hayaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, si weyna marka ay u sheegtay inay xuduudeeda codeed u midayn doonto sidii ay ula soo bixi lahayd xusbi gaara, dhanka kalena codka madaxweynaha markan lala ogaado sanduuqa musharaxii xisbiga Wadani iyo madaxweynaha hadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay dhacdooyinka Qabile inuu Kaahin wax ka ogaa, taasina tahay khiyaamo uu kula socday oo uu dhabarka kaga jebinayay saaxiibkiisii hore, kaadirkii banneeyey kursiga iyo biixiga ee 40-ka sanno saaxiibka ahaayeen Kaahin. Waxa uu Qabile sheegay intan ka badan in dulqaadku ka soo dhammaaday deegaankooda, markana ay tahay Kaahin inaanu kasii ceeb doonin ee uu aayar iskaga banneeyo meesha. Inkasta oo xusbiga Kulmiye u muuqdo mid xaaladiisu cakiran tahay, haddana waxaa yaray dhaqdhaqaaqa salaadiyiinta amase kooxda dhaqanka oo iyagu markan u muuqday kuwa daaha dabadiisa ka maamulaya. Waxa uu sheegay Qabile in Kaahin tan iyo markii doorashada laga soo baxay kulan duceediyo gaargaara uu la yeeshay salaadiyiinta deegaankiisa, taasoo muujinaysay markan inuu reerkooda raacay. Waxaana uu sheegay sida uu reerkooda u raacay inay tahay markanna inuu ugu banneeyo kursiga oo aanay ahayn xaq iyo dastuuri midkoodna inuu kursiga sii fadhiyi karo. Waxa uu sheegay waddadani inay tahay ta keliya ee wiilka abtiga ay u yihiin deegaanka uu ka soo jeedo Qabile, ee uu sheegay markan inay iyagu doonayaan amase damacsan yihiin, maadaama u tacab badani ka galay xusbigan, inay hoggaankiisa qabtaan amase jaangooyaan cidda qabanaysa xilka, ceeb la'aan inuu Kaahin banneeyo inta aanay cadhadu ka tan badan ee aanay qaadin tallaabo aan habboonayn. Hanjabaadda Qabile uu diray ayaa ahayd hadal si qaawan markan uu muujinayey in siyaasad ahaan lagu kala durkay aragtida xusbiga Kulmiye, kaasoo ah kaadir jira 24 sanno ku dhowaad 14 sanno oo ka mid ah jiritaankiisana ah hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xusbu xaakin, halka 10 sanno ku dhowaad ilaa 9 sannana uu ahaa xusbi mucaarada. Markan waxaa u muuqdaa in xusbigii Kulmiye uu noqday mid qaaday dariiqii burburka. Waxay ahayd sannadkii 2015 horraanteedii markii guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii dambe noqday guddoomiyaha xusbigaasi, uu helay xog ah in mar kale musharax uu yahay madaxweynihii talada hayay xilligaas, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo keentay cadho badan iyo buuq.
Iyo werwer soo food saaray hogaamiye ku-xigeenkii xilligaas amase guddoomiye ku-xigeenkii Kulmiye, balse saaxiibkii Kaahin oo ka soo jeeday isla deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa markan la saf noqday dhanka ina Biixi. Taasina waxa ay si weyn u farxad gelisay hogaamiyihii talada dalka markaa hayay iyo madaxweynihii qaranko isagoo ahaa aasaasay xusbiga Kulmiye, isagoo laga sheegay markaa inay farxad u tahay Kaahin markan inuu soo raaco Biixi, oo taasi muujinayso inaan xusbigu ahayn mid ku salaysan aragti qabiileed. Haddii uu soo raaci lahaa dhanka Axmed Maxamed Maxamuudna, aragti qabiileed markan laga dhex sawran lahaa. Hase ahaateen Kaahin muu helin nasiibkaasoo kale, oo ma jiro kaadiriin waaweyn oo ka soo jeeda deegaanka Biixi oo xilligan garabkiisa soo istaagay. Waxaana si qaawan markan loogu sheegay Kaahin in uu iskaga banneeyo meesha, tanoo muujinaysa inuu Kaahin deegaankaas ka waayey hiiladii uu hore ugu galay kaadirkoodii maruu kula guulaystay kursiga, marna sagxadda ula soo taabtay Biixi. Hase ahaatee Kujare, waa Cismaan Kujare oo abwaan, ayaa markan hiilo soo galay iyo furimaha hore ee dagaalka. Waxaanuu sheegay inay tahay waxa deegaankaasi xilligan ku wadaan Kaahin waxay hore reer horeba u eedeen 94-tii siyaasad ahaan oo 32 sanno ku qaadatay markan inay soo koraan mustawaha. Inkasta oo tusaalaha uu soo qaatay iyo aragtada hadda aan la iswaafajin karin, haddana Kujare waxa uu sheegay kuwani inay isdoondooni doonaan 100 sanno, isagoo ujeeda deegaanka Suldaan Qabile markan uu ku hadlaya afkooda. Waxaanay u muuqataa arrinta xusbiga Kulmiye markan inay sii dhaaftay alamtara, oo siyaasiyiinta gacmahooda wax waliba ay ka sii baxayaan una gelayaan madaxda sita cumaamadaha iyo cuqaal dhaqameedka, taasoo marka dambe keeni doontaa xusbiga Kulmiye dhexdiisa fashil weyn oo siyaasadeed iyo Kulmiye inuu noqdo dabakaayo ama Kaahin haysto amase lagu kala yaaco. Waa kan Suldaan Qabiile iyo qaybo yar oo ka mid ah hadalladiisii.
Waxaase maanta caddaatay inay ahayd shirqool naloo dhigayey oo aad kula socotay, sababtoo ah adigoo wasiiru daakhiligiiya ayaa go'aamadii halkaa ka soo baxay aad tidhi may ahayn go'aamo saxa oo waxaa lagaga hadlayay nabadeyntii Ceel Afweyn. Siduu dalku u leeyahay dastuur iyo nidaam uu madaxweynuhu marayo ayuu xisbiguna u leeyahay. Nin xisbiga jeeb ku qaadan karaa ama xisbiga wuxuu doono ka samayn karaa ma jiro. Waxaan Maxamed Kaahin aan leeyahay, abti, ficilada aad samaynayso maanta ilaa iyo maalintii doorashada laga soo baxay waa ficilo aan qurux badnayn runtii. Horena waxaa loo yidhi, haddii meel lagaa jecel yahay aad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Horeen waxaan salaamayaa ummadda islaamkaa meel walay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay xaaladda ka taagan xisbiga Kulmiye. Waxaan ka yara hadlayaa oo aan laba qodob odhanayaa Maxamed Kaahin iyo beesha Subeer Awal. Ugu horeyn waxaan Maxamed Kaahin aan leeyahay, abti, ficilada aad samaynayso maanta ilaa iyo maalintii doorashada laga soo baxay waa ficilo aan qurux badnayn runtii. Horena waxaa loo yidhi, haddii meel lagaa jecel yahay aad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Ficiladaa maanta dhacaya ee aada samaynaysaa waxay noo caddeeyeen inaad go'aamadii Ceel Afweyn ka soo baxay aada qayb ka ahayd, sababtoo ah adigoo ra-iisul wasaarihii dalka ah, wasiiru daakhiligii ugu awoodda badnaa dowladda ahaa, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaa, ayaa beeshaadu intii halkaa u baxday ay adig iyo xisbigaagiiba tiri ma rabno mana doonayno. Taasi way noo cuntami weyday. Waxaase maanta caddaatay inay ahayd shirqool naloo dhigayey oo aad kula socotay, sababtoo ah adigoo wasiiru daakhiligiiya ayaa go'aamadii halkaa ka soo baxay aad tidhi may ahayn go'aamo saxa oo waxaa lagaga hadlayay nabadeyntii Ceel Afweyn. Maantana waxaanu arkaynaa in caddeymaheedii ay soo baxeen oo aada qayb ka ahayd. Maxaa yeelay, iyadoo aan 5 bilood ka soo wareegin ama 4 bilood ka soo wareegin ayaa tidhi odayaashii go'aamada gaadhay Inay hareerahaaga tubnaadaan oo ay kula faqaan oo go'aamadii ay kuu soo dhiibeen maanta aada xisbiga ka dhex wadaa. Waxa weeye, xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeeroosaaduu leeyahay. Siduu dalku u leeyahay dastuur iyo nidaam uu madaxweynuhu marayo ayuu xisbiguna u leeyahay. Nin xisbiga jeeb ku qaadan karaa ama xisbiga wuxuu doono ka samayn karaa ma jiro. Wax walba xeer iyo nidaam baa xadiday. Abti Maxamedow, waxaan ku leeyahay.